Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtid waa idin salaamay, subaxnimo wanaagsan. Saaka iyo muuqaal kaloo cusub. Asxaabay, waxaan idin leeyahay meel wadrio daafid ka joogtaan, Ilaahay amni kheyr qaba iyo caafimaad iyo arsaaq waasac oo xalaala dhammaantiin ha idinku waasiciyo dhammaanteenna. Sidoo kale saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idin dhiirigelin, aan ku dhiirigelinaya dhammaan walaalahayga maaragtay Soomaaliyeed meel bay joogaan dunida daafaheeda, gaar ahaan gabdhaha iyo ama hooyooyinka aan ku dhiirigelina hadduu Ilaahay idmo. Meel walboo joogta horta number one, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Cabsida Ilaahay qofku hadduu haysto, wax ka maqan ma jirto. Wax maaragtay dhibaataa oo haddaad Ilaahay ka magan gasho dhibaatooyin kugu dhacayana ma jiraan. Balse haddii aad ahaato qof xilli walba ka dhacsan oo aan ahayn qof xuska Ilaahay xusa oo adkaarta akhrista oo saliga Nebiga akhrista oo istikfaar badan haddaadan ahayn, waxaa kugu dhici kara waxyaabo badan oo dhibaatooyin ayaa kugu dhici kara. Horumar ma gaaraysid, horu socod ma yeelanaysid, maxaa yeelay mahid qof adkaartii iyo wadadii loogu talagalay ku socda. Bini-aadanka ujeedaan, qof walba iyo daqiiqad walba waxaa kusoo aruurtay duco ama adkaar la akhristo. Ma jirto meel aysa duco kusoo aroorin oo maaragtay aan duco loogu talagelin, haddii la kacayo iyo haddii la seexanayo iyo haddii wax la cunayo iyo haddii la istaagayo iyo haddii la fadhiisanayo, mid walbaa waxay leedahay duco. Marka aan ka faa'iidaysano hadduu Alla idmo ducooyinka, inaan ka faa'iidaysano oon akhrisano xilli walba, adkaarta inaan laasimano, Qur-aanka aan dhegaysano ama aan akhrisano. Walow ay fiicantahay in la akhristo, in la dhegaystana way fiican tahay. Waxaa sii fadli badan inaa akhrisato, daaba taa inaa akhrisato. Meel walbo jirta waxaa idin leeyahay, ha soconin weliga yaallaa, ha soconin adkaar la-aan. Adkaartu waxay kaa saacideynaysaa inaad ka badbaado maaragtay waxyaabaha aad adigu u jeedin oo Ilaahay u abuurtay, sharta iyo shaydaanka, insi iyo jinniba inaad ka badbaado. Suuratulbaqara oo la akhristo xilli walba, meesha lagu akhristo ama xilli walba lagu shido, jinni sooma mari karo, wuxuu doona ha ahaado, sixir iskaba dhaaf warkiisa, waa meesha aysa soo geli karin. Haddaad aragto guri xilli walba isha iyo sixirka iyo dhibaatooyinku ay u badan yihiin, Ilaahay naguma keeno, waa meel aan Suuratulbaqara ama laga shidin ama aan laga aqrin. Meesha laga aqriyo oo lagu shido oo xilli walba Suuratulbaqara ay ka shidan tahay waa meel amni ah, maasha Allah ah, wax joogi kara oo xun oo xaasid aysan jirin. Marka waxaan idin leeyahay, meel kasta oo joogtaan, haddaad howl qabanayso iyo haddaad seexanayso iyo haddaad kacaysaba, waxay leedahay adkaar loo akhristo. Kitaabka la yidhaha Xusnul Muslim ayay ku wada xusan yihiin dhammaantooda. Wax maaragta aan la aqoon ama la akhri karin maahan. Waa inaad ka faa'iidaysato. Maanta qof walba diinta waxay ugu soo gashay gurigiisa, qof walba taleefon ayuu wataa, maaragtay wax laga helayo oo YouTube ku jiro oo shiiqaa rabta qoran kara ayaa haysataa. Dadka in yar mooye inta badan way haystaan. Marka ma ahan in la yidhaaha xilli walba yaa i baraya iyo jaanis hageen uga helayaa. Jaaniskii waa iska buuxaa oo xilligan lagu bixinayo in Facebook la daawado ama YouTube wax laga dhageysta aan fiicnayn, waqti badan lagu lunsho. Waxaa isku daydaa xilligaaga iyo waqtigaaga dhan in uusan dheeldheel ku bixin. Xataa haddaa wax daawanayso, inaadan daawan wax aan ku anficaynin, wax aakhiradaada iyo adduunkaaga dhibaato ah kuu keenaa ha isku daawanin. Waxaa wax ka faa'iideyso ama aqoon ka kororsanaysto haddaad dhageysto, wax dhibaato ah ma lahan. Waxaan ku jirnaa bil Ramadaan. Bisha Ramadaanna waa bishii Qur-aanka, inaan ka faa'iideysano insha Allah, adkaartana aan akhrino, salliga Nabigana aan ku laasimino mar walba oon akhrisano. Xilli walba salliga Nabiga inaad laasinto oodan xilli gooniyo u yeelin. Bishaan wax walba ood akhrido waa laban laab. Wax walbood akhrido waxaad ku helaysaa ajir badan oo laban laab ah. Sidii hore maaha, wuu ka ajir badan yahay. Waa inaan ka faa'iidaysanaa. Marka hadduu Ilaahay idmo, inaan salliga Nabiga ku celcelino oon ku celcelino ku celcelino. Gabar ayaa waxay igu tiri, Suuratulbaqara ma la wada akhrinayaa, ma la dhegeysanayaa, ma maalin kastaa la akrinaa, ma hal maraa la akrinaya? Suuratulbaqara qofba siduu u yaqaano waaye. Qof ayaa waxay ku qaadanaysaa daqiiqado yar oo maasha Allah ah oo aada u yaqaana. Qofkaasoo kale waxaa raba inuu maalintii intaas mar iska akhristo. Haddaa maalinkii hal mar akhrido, wax dhibaato ah ma laha. Haddaad akhri karin hataa waa dhegeysan kartaa. Inaad dhegeysato oo xilli walbaa iska shidato ayaa la rabaa. Sida qiso hadda kahor dhow marnaa idiin sheegay.
Reer isqaba ayaa waxay ahaayeen xilli waxay ku jiri jireen buuq iyo boroboreem iyo wax aan dhammaanaynin, iyo inaysan gurigaas oolin raaxo iyo meel lagu nasto, oo labada qof oo maaragta guriga yacni ka dhexeeya guurka ama guriga ka dhexeeyo ay ahaayeen laba qof oo isfahmaynin oo mar walba buuq ka dhex taagan yahay. Tobanaan sano, 10 sano ayay gaareen, ilaa dhowr iyo toban sano. Maalinka dambe ayay gabar wadaada waxay ku tiri dhibkaas ay haysta. Gabadha ay waxay ku dhahday Suuratulbaqara akhriso, haddaad akhrisa aqoona shido oo dhageysa ayay ku tiri, oo guriga ay ka damin. 3 beri muddo ah markaan waxay tiri waday ayaan waxaa maalinkii dambe seexda duhurkii intaan dukaday. Waxaan ku riyooday ayay tiri duuq waayeel ah oo aad u foolxumo badan oo guriga kasii baxaysa oo ilmo aad u fara badan ku raran oo leh gurigaaga waxaa naga saartay Suuratulbaqara. Markaan weydiiyey waxay tahan, waxay igu tiri waxaan ahay jinni gurigan kula deganaa, waxaana ilmaha gurigan ku dhala ayay tiri. Marka guri lagula degan yahay run ahaanti deganaan ma arkaayo iyo wanaag iyo maaragta raaxo ma arkaayo. Waa inaa marka laasimataa Suuratulbaqara aad akhrisataa. Caajiska iyo culayska faraha badan iyana waxba la qabsan karin, waxaasoo dhan haddaad adkaarta laasimato ood qur-aanka akhrisato way kaa tegayaan insha Allah. Waxaadna helaysaa fircooni iyo taama wax ku qabsato. Waxaa kuu soo haray inaad xilli walba leedahay wax go-an ood maalintii ood akhrido oo aada ka tegin, oo adiga kuu ah jadwal go-an ood ku xisaabtanto. Inaad maaragtay ka badiso wax dhiba ma laha, laakiin horta wax go-an waa inaad leedahay. Waxaa lagu leeyahay adkaarta iska akhri oo ha tirinin oo iska wad, laakiin markaad leedahay wax go-an kama tegaysid, waa ku xisaabtamaysaa. Waxaas go-an markaad akhrido meel iska saarto, inta ka dambeeda xilligaas oo dhan adoo hawshaada haysta akhrisan kartaa adkaarta xilli walba. Hadii kartaa astakfirullah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Maadnaan arkin nin ayaa wuxuu ahaa jiray nin oo rootiga duba oo maaragtay foorno ayuu lahaa rootiga lagu dubo. Marka dhowr sano, intaasoo sano ayay foornada u furnayd. Mar walba afkiisa kama suushin uu yidhaahdo astakfirullah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar ayuu mar walba yidhaahdaa. Markuu burka qasayo, markuu fidinayo, markuu duba, marna maaragta kama aamuso. Ilaahay wax walba oo uu weydiisto ninkaas waa uu siiyey. Hal wax ayaa ka maqnaa, halka waxna bartiisa iyagoo isagoo jooga ayay u imaan doonaan. Waxaa ka maqnaay imaamka la yiraahdo Imaam Abu Xaniifa la yiraahdo, oo madhabyadan hadda maaragtay aan aaminsanahay madhab kamida iska leh, ayuu wuxuu dhihi jiray ilaahayow imaamkaas nolol igu tus isagoo nool iyo anigoo nool, ilaahu iskaanantus ayuu dhihi jiray. Wax ninkaas bis ayuusa helin, inta kale wax alla wuxuu ilaahay weydiisto wuu heli jiray. Waxaa la leeyahay marka meesha uu joogo iyo meesha imaamkaas uu joogo wax isku dhow ama wax la iskaga imaan kara markaas oo laisleeyahay qofa ma aysan ahayn. Bal hadda adigoo jooga Soomaaliya meesha ugu shishayda duurka adigoo jooga, ka war haddaad nin America jooga aad tiri ilaahayow nolol igu tus, ilaahay waxba lama inuu kuu keeno, laakiin yacni ma sahlan si kuugu imaado. Waxaa dhacday inuu imaamkii soo safro, ducadii ninka ilaahay uu aqbalo, soo usoo safraya isagoo meel u socda unbuu tuuladii ninkan uu deganaay wuxuu kusoo maray marti ahaan. Masaajidka ayuu iska galay, ilaa qofka markuu muslim yahay meel walbuu yimaado wuxuu ka abaarayaa masaajidka. Masaajidka ayuu galay galab adi casir gaab ayuu yimaaday, maqrib ayaa meeshii lagu dukaday, meel geesuu iska fadhiistay, cisho ayaa la dukaday. Waa nin qariiba meesha marti ku aan waxba garanaynin. Markii salaadii laga baxay lakala hoyaada ayaa masaajidka meel geesa ayuu wixiisa dhigto ka seexda ka seexa maagay. Waxaa lagu yiri wadaad masaajidka ka bax, waa la xirayaa. War ani safaraan ahay, qariibaan ahay, meel kale ma aqaan. Maya, ka baxaa la yiri. Wuu ka baxay, haddana meesha hore ayuu fadhiistay, haddana waa laga soo baxshay. Ninkii rootiga marka wuxuu u dhowaa masaajidka, wuxuu arkay ninkaanoo la taqaantaqinaayo oo masaajidka laga sii saaraayo, mana yaqaano. Wuu soo waday, wuxuu yidhi niyo maxaa tahay? Nin safaraan ahay uu yidhi, masaajidka inaan seexdaan rabay waana la ii diiday. Wuu soo waday, wuxuu yidhi meesha foornada ayuu keenay, meel kamid sariir u taalo, meeshan iska seexa ayuu yidhi. Meeshii uu seexiyey, asaguna intuu meel kale agta iska seexdo, saq dhexa kaco iska dugtukadayow, aroortii wuxuu balay inuu rootigiisii dubto. Ninka kalaa markuu la yaabay aad buu u fiirinaya, wuxuu leeyahay rootigii uu qasaa, asuu leeyahay astakfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Daqiiqad afkiisa kama faaruqayaan. Wuxuu ku yidhi niyahow adkaartan imsana ay aqrinaysay?
Markaasuu yidhi, intaasoo sano ayaan akhrinayay, maxaad ku heshay oo faa'iida? Ayuu yidhi. Wax alla wixii Ilaahay isii aan Ilaahay weydiistuu dhahay, Ilaahay waa isiiyaa, ilaa hal shay mooyaane. Ee wuxuu yidhi, wax kaloo Ilaahay aan weydiisto oon waayo maba jiraan. Wax walba oo Ilaahay aan weydiisto Ilaahay wuu isiiyaa. Halka shay oo kaa maqan maxaa waay? Ayuu yidhi. Halka shay wuxuu yidhi, imaam la yidhaha Abuu Xaniifa ayaan Ilaahay waxaan ka codsi inaan ku arko nolosha, aan nolol ku arko, ilaa haddana taasa ii dhiman maahan, intii kale waan helay, ayuu yidhi. Ninkii imaamkii ayaa oy wuxuu yidhi, wallaahi isagoo hungo ah, yacni isagoo la taqaantaqinayo oon wax maaragtay markaas sharafa meesha ku leh, ilaa qof la taqantaqinayo oon la aqoonin oo meesha laga saara isagoo ah ayaa Ilaahay kuu soo gelshay, ayuu yidhi. Waan aniga Ilaahay ducaysi buu ka aqbalay. Marka walaalahayga, Allihii ducada xilliga dadka ka aqbali jiray waa uu joogaa, ma maqna. Ee waxaa isbedelay dadkii iyo dabcigii iyo adduunkii, wixii dhan ayaa isbedelay. Marka ducadii si maaragtay sidii loo aqbalay, dadku waaga waxay ahaan jireen dad xalaal miirashaa oo xaaraanta aan cunin oo maaragtay wax ay se aqoon meeshay ka yimaan ay ka yimaadeen dadku maysan cuni jirin. Balse hadda wax alla waxaad aragtaa la cunayaa, ducadii lama aqbalaayo. Haddana dhibka jira wuxuu yahay, Ilaahay markaan baryayno waa in Ilaahay horta asaga marka hore la ammaano oo Ilaahay ammaanto cabaar oo saliga Nebiga la akhriyo, kabacdaa Ilaahay waxaa arta weydiisato. Qofku suu soo socdayu wuxuu leeyahay, Ilaahayo waxaas iyo waxaas isii, asagoo Ilaahay ammaanin oon Ilaahay dembi maaragta aan Nabiga ammaanin oon ku sallin. Marka waxaa la rabaa qofka markuu rabo inuu Ilaahay baryo inuu marka hore Ilaahay ammaano oo Rasuulka ku saliyo sal Allahu alay wasalam, kadibna uu markaas dantiisa oo weydiisto. Wax walba oo wanaaga waa gaaraynaa haddaan ku dadaalno adkaarta inaan akhrisano. Gabdhaha yararka waxaan u sheegayaa, gabdhaha yararka waxay u badan yihiin inta badan inaysan xijaaban, inay heesaha dhegaystaan, inay bannaanka masaajidada markay soo aadayaan ay kusoo baxaan maraha yare salaada lagu dukado oo bilaa xijaab ah. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Weliba dad waaweyn ayaa kusoo baxa, gabdhaha oo keliya maahan dadkaas. Maradaaseyto waxaa loogu talagalay inaa guriga lagu dukado ama guriga lagu dhex joogo haddii ajaanib kula joogin. Laakiin inaa maradaas isku dhegan soo gashato adigoo weliba jirkaaga, maasha Allah, Ilaahay oo buurnaan ku siiyey, meel walba oo jirkaaga kamid ee sawireyso, aa masaajidka kusoo aado, kumanaan nin aa kusoo dhex marto. Ilaa anaga hadda masaajidka xaafadeena ku yaalloo kale wuu yaryahay, barxad weyn ayaa lagu dukadaa. Nimanka dhankaasi dhooban inta badan habeenka markay cishaha la dukanaya ilaa banaankaas waa lagu dukadaa. Gabdhihii masaajidka u socda halkaas nimanka agtooda la marayaa, maradaas ayaa la wataa. Haye, gabdhaha yararkaana aad bay usoo qaataan. Weliba gabdhaha yararka ah maradaas markay wataan wayba astureen, dad asturan ayay yihiin. Waxaa jirta inay soo qaataan qaarkood markay magaalada u socdaan ama markay galbihii meelaha maraayaan, diraac baati iyo surwaal in lasoo qaato, in madax tarxad yar lasoo saarto, inaan Ilaahay laga xishoonin, dadkan aan laga xishoonin oo aan maaragtay qofka markuu xishoonayo oo maaragtay wax uu wato uu wixiiin ka xishoonayo, wuxuu leeyahay iimaan. Iimaanku hadduu ku daciifo oo iimaankaaga uu daciif noqdo, waxaa arta ku dhex mara dadka ma xishoonaysid. Walaalayaalow iyo habaryaalow iyo eedayaalow, Ilaahay ha laga cabsado, dhar fiicanna ha la qaato. Adduunyadan lama joogaayo. Ha shaqaysani naar oo timahaagoo gees ka bannaan, timahaagoo gees ka bannaan iyo maaragtay jirkaagiioo bannaan bannaanka ha soconin. Qurux iyo sharaf iyo qaayo aad ku weysay kan qawnaan kuma helaysid, qawnaan kuma helaysid. Sidaa ayaan idin faray inaad Ilaahay ka cabsataan. Qof walbana wixii oo lagu dilaa lagu soo saaraa. Ma ogid in adigoo sidaa u socda lagu dili doono, ma ogid. Waxaa jira xaafadda nala degan, wallaahi waan subaxi aroortii baxdoo kale. Aroortii aniga inta badan waa marka iskuulka furay waan baxaa, ilmaha iskuulka u wadwadaa. Waxaa arkaysaa gabdho jimicsi aadaya oo waxay soo gashanayaan surweel iyo funaanad weyn ayaa la gashanayaa. Midda ugu roon madax waxay ku xiranaysaa masar, waa la baxayaa. Haye, waxaa ku shakinaysaa gabdhahan Soomaali miya mase dad kale waa ayaa ku shakinaysaa, waana Soomaali. Ilaahay xishoodka ha idin saaro, Ilaahay xaq ha idin tuso. Xijaabkana ujeedaan 7 sano dushood ayaa laga soo dejiyey. Waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah. Ma ahan inaad maaragtay dharlaan iska socoto oo aad yacni bismillah, maamooyin waaweyn oo marwooyin aha masaajidka waxay soo qaadanayaan cabaayad iyo tarxad yariisay soo qaadanayaan. Haye, haddaa dhahdo waxaan walaale marama soo maxaa iga muuqdo, waa kalaan meel ma iga muuqato ayaa lagu leeyahay.
Jirkaagi waa sawiran yahay, yacni waa sawiranta adiga dhan. Xijaabkan madax ilaa lugta socdana waxaa loogu talagalay inuu jirka qofka sawirin, inuu qofka jirkeeda meel laga safeynin, oo qofka uu caadi wax sii jeedo oo socdo inuu iska yahay oo waxba aan laga fahmaynin. Xataa hadduu soo socdo wejigaas in loo jeedo ma jirka si kale aan loo safeyn karin ayaan rabaa. Laakiin adigii oo mara saas kuugu samaysan wata, haddaa tira raggii aan dhex maraaya, xishoodna uusan jirin, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga baqo inta in badan. Bisha Ramadaanna si fiican ha looga faa'iidaysto, asxaabay. Waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan dunida daafaheeda, Ilaah subxaana wa tacaala xaqa hana tuso. Inta xanuunsan oo caafimaadka doonaysa, Ilaahay caafimaad taama ha siiyaan leeyahay. Haddii aad rabto inaad caafimaado, meel laga xanuunsado waxaa ugu daran waa qalbiga. Qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo caafiyo. Dad badan oo naga mid waxay ka jiran yihiin qalbiga. Daawada qalbiguna Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa haaya. Cid kale oo aad dhakhtar u aado oo kasoo heli lama arko. Waa inaad Ilaahay si saxa maaragta u rumaysid, aad Ilaahay u noqoto, dembiyada aad gasho Ilaahay adigoo toobad keento, aad iska dhaadhicdo in waxaan aad ku jirto ay waxun yihiin, aysan bannaanayn, uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Markaas kadib aad daawo heli kartaa. Laakiin dadka maalinkiina hurdaaya, habeenkiina soo jeeda, habeenkii waxaa ugu wanaag badan in lagu soo jeedo cibaado. Wax kale in loo soo jeeda wax qiimahay leedaha lama arko. Waqtigaagi waa lumayaa. Qof cawada dhan soo jeeday, ama qashin kusoo jeed, ama aflaan iyo balaayo la daawada kusoo jeed, beri ma shaqaysanaysid, waxba ma qabsanaysid. Waxaad ahaanaysaa qof maalintii oo dhan meel yaalla, waxba aan dantiis ka qabsanin. Ilaan qofka Ilaahay wuxuu yidhi habeenkiina waxaa le naso oo waa astur, astur waayaa layidhi. Wajacalnaa leylan libaasan, wajacalnaa leylan libaasan ayaa layidhi. Habeenkii waa astur iyo si loogu nasto ayaa Ilaahay mugdi iyo cawo noogaga dhigay. Haye, wajacalnaa nahaaran macaashan, maalinkiina waa yacni nolol in la qabsado oo wax la qabsada loogu talagalay. Laakiin adiga waxaa ka dhigtay bilcagsi. Habeenkiina waa soo fadhisaa oo waa soo jeedaa, oo waxaa kusoo jeedaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Maalintii oo dhanna waa taala oo danahayga maba qabsanaysid. Qofkuna wuxuu dantiis ku qabsadaa inuu maalinka cawadii seexdo oo nasto, maalintiina oo wax qabsado. Walaalahayga, marka waxaad leeyahay meel walba dunida daafiyada ka joogtaan, waanadaas hadday idin soo gaarta qaata, Ilaahayna ka cabsada, si wanaagsan ugu dhaqma. Oo dee dantaada lagaala hadlayaaye, aniga wax danteeda maantan kaala hadlaya ma jirtee. Ilaahay inta laga baqo, qof walba wixii ka anfaca ka qaato. Haddii lagu yidhaha xijaabo, waa dantaada. Haddii lagu yidhaha xilli fiican seexo qabsatid, waa dantaada. Haddii lagu yidhaha Ilaahay ka cabso oo maaragtay xumaanta ka baaqso, waa dantaada. Haddii lagu yidhaha bisha Ramadaan ka faa'iideyso, waa dantaada. Waxaasoo dhan waa danihiina, ma fahanteen? Marka asxaab, hadale meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Inta xanuunsan waxaan le Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Waxaan jeclaa daa'ima mar walba inaan kusoo gebangabeeyo duco oon u duciyo walaalahayga muslimiinta ah. Inta xanuunsan waxaan le Ilaahay caafimaad deg dega oo taama ha u keeno. Inta caafimaad qabto waxaan leeyahay caafimaadkooda Allah ha u siyaadiyo. Inta waxaan leeyahay dulman, dulmiga Allah ka qaado. Inta dhimata Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadoodana ha u waasiciyo. Anaga Ilahay gadaashooda nama fidneeyo. Inta ilmo haysta, Ilahay ilmahooda ilmo wanaagsan oo quratul acyun Allah ha uga dhigo. Inta ilmo haysan, Allah subxaana watacaala ilmo wanaagsan oo baari ah oo indhaha ku qabuusadaan oo dhabta saartaan oo aakhiriya adduunba liibaanku gaara Allaha siiyaan leeyahay. Salliga Nabiga iyo adkaarta laasimta, Ilaahay naxariistana ka quusanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.